Soo dhaweeyo qoraaga buugga ee caawa aan falanqeynay ee Kulalihi, Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad. Aan siino kelmadiisa isagana, maadaama uu yahay qoraagii buugga, si macnaha intaa kasii badan ee isaga buugga ku kalifay iyo macnaha ka dambeysa magacan si uu noogu sii faahfaahiyo. Doctor Xuseen, soo dhowo.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, aad mahadsan tahay. Waxaan inaan caawa muxuu ahaa akhyaar badan, akhyaar markaan leeyahay uma jeedo rag oo kaliya, rag iyo dumar waxgarada oo runtii soo raacay buugga Kulalihii iyo xarunta Abwaan Farax Shuuriye inay nala joogaan. Way sharaf inaan caawa aan buuggan ku gorfayno ama aan uga hadalno. Waa runtii waa munaasabadii koowaad oo si toosa qorayaal buugga akhriyeen iyo anigoo qoraagiya iyo buuggiina hor yaallo aan ka doodno ama wax iska dhahno. U malayn maayo in runtii wax badan iiga hareen meel ay ka hadleen muxuu ahaay Gariiqaan Shaafici, Ustaad Boodhari, Ustaad Muxiidiin, Barbari Bashiir oo buugga akhriyeen waxay ka yidhaahdeen horta ka badan ka dhihi maayo. Boosna igama bannaan inaan wax ka dhaho, maxaa yeelay meelo badan oo runtii aniga iga dahsoonaad moodaaba inay daha ka qaadqaadayaan oo laakiin maskaxda markay buugga qoraysa ay taataabanaysa. Marka runtii waa ugu hambalyeynaa indheergaradnimada runtii buuggaa dadan oo sida ay dhammaan sheegeen halxiraalayaasha ah ay inta u dhex galeen u furfureen ay caawna soo hordhigeen, uga mahad celinaa dhammaantood. Waxaa kaloo sharaf ii ah runtii qorayaal badan oo runtii aad aan u qadariyey inay meesha ku jiraan oo rag iyo dumarba leh inay caawa nala joogaan, iyadana way sharaf. Runtii waxaan jeclahay wax yar unaan ka dhaho buugga, wixii ka dambeeyana dadka khadka ku jiro iyo qorayaasha buugga akhriyaan lafteeda hadday jirto balnaan su'aal iska weydiino oon wax iska dhahno buugga laftiisa. Qof walba say la tahay wuxuu sheegay. Haddii su'aalo laga qaba buugga qaabkuu ku yimid iyo meelo gaara oo wax la rabay in laga weydiiyo laga weydiinayo, iyadana dadkan u furi doona insha Allah. Buugga aan ka hadlayno caawa waa buuggan maxaa la yidhahdaa Kulalihii. Buugta ka horreysa caawa miiska nooma saarno. Waxay la tahay marka ugu horreyso waxaa isweydiin mudan magaca Kulalihii iyo maxaa ku doorato u weydiiyey Cabdiraxmaan Xaashi oo runtii xirriyeena macalinkeenna caawa nala joogo oo barnaamijka noo daadihinayo, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo sida quruxda badan iyo qiimaha leh oo barnaamijka u daadihinayo. Runtii waxaan rabaa magaca buugga isweydiin ma leh inay dhammaan nagu soo noqotay ama meelo badan aan ka maqalnay ama meel kastii Soomaali joogto Kulalihii in la isweydiiyo. Kullidaa la isweydiinayo markuu buugga arko qofku waxaa ku soo dhacaya marka ugu horreysaba erayo bulshada Soomaaliyeed beryahan dambe ay adeegsanayso oo aan isleeyahay dhibaatooyinkii dagaaladii sukeeyey iyo burburkii kala aamin bixiddii inay keentay runtii in Soomaalida ay tiraa kulalihii, oo ay u macneeyaan mararka qaarkood ay yidhaahdaan waxyaabo hadda ka hadlaya oo ku fasiraya Macalin Bashiir, kaygalihii kaagana kulalihii, in kayga gadaalan dhigana kaagan kula qaybsana ama kaagan kula qaadana iyo ku qabso ku qadi maysid. Erayo cusub hadda soo baxay in qofka markiiba uu kula boodayo runtii. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, waxaan dhahaa ereyga marka meelaha lala aadayo waa meelo yaryar oo aan macno weyn lahayn runtii inaan isku qabsanno ama aan isla sheesheeganno. Waxaan ka hadlaa waxay tahay kullida aan ka hadlayo waxaa jira waxyaabaha yararkaa ah aan ka hadlayna ka mug iyo miisaan culus oo runtii naga dhexeeyo ama mararka qaarkood ba aan isla leenahay annaga dhexdeenna ama annaga lafteenna nala leeyahay. Taasaa waxay keentay horta magaca Kulalihii inaan qaato anoo fasiraya bal waxaan yararkaan isku haysanno waxyaabo ka culus oo runtii annaga aan isu haysanina leenahay oo nala leeyahay inay jiraan oo meelo badan aadayaan. Waxaan rabaa waxay tahay marka ugu horreyso buugga qaabka uu qoran yahay waxaad mooddaa in aad looga hadlay runtii. Qof walba wuxuu leeyahay Boodhari, Ustaad Boodhari wuxuu lahaa waxaan aqaanaa farta macalinka. Waa run, dadka wax akhriyo, markaad wax akhriso ood wax badan akhriso waxaad arkaysaa hal jumlad ama hal weer, Soomaali weer ku noqona oo qoran. Markaad aragto inaad garan karto weertan qofkii qoray haddaad taqaano qofkaa buugaagtu qoraad hore u akhris, waxaad garanaysaa qof walba wuxuu leeyahay nidaam go'an oo ka duwan qoraalada kale ama erayo go'an oo adeegsado. Marka waa u mahadceliyahaa Boodhari, Ustaad Boodhari, inuu runtii farteeda aad u gartay ama aad u yaqaano, waana wax jiro oo caana wa. Marka qaabka buuggan aan u qoray inaan maro ama aan u qoro waxay u kalifay runtii buug hadda meesha laga sheegay oo la yidhaahdo muxuu ahay Gaso Ganuun iyo Gasiin oo qoray Professor Cali Jimcaale Axmed, oo aan isleeyahay waa buuggii ugu horreeyey oo qaabka sheekooyinka loo qoro ama novelada loo qoro Soomaalida.
Ama xataa waddamada kale, luqadaha kale qaarkood lagu qoro, qaab ka duwan oo ka cusub inuu u qoran yahay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha igu riix horta qaabkan hadda adag iyo qaabkan ka duwan inaan u qoro waa buugga aan raacay oo buugga gardaadiyey. Buugga waxba waxa gardaadiyo, ilmo markuu ku dhasho waxaa loo dhiibaa qof aad ku kalsoontaa, la yidhaha, "Hebelow, canugan ii gardaadi," iyadoo la rabaa qofka wixii lagu yiqiin oo samaan aha inuu qofkan raaco, ama ha noqoto waxbarasho ama garasho ama geesnimo ama dadnimo ha noqoto. Marka buugga waxa gardaadiyey buuggan kale oo Gaso Ganuun iyo Gasiin. Marka waa ii sharaf inaan runtii macallinkayga Professor Cali Jimcaale Axmed, oo runtii ah dadkii aan isla soo barbaarnay ama aan uga dayday qoraalka aan ka hadlayo waa toddobaatameyadii, in buuggiisa uu qoray inaan raaco, raadkiisa inaan raaco. Marka hore waa ii sharaf. Waxaan rabaa marka meelo yaryar inaan wax ka dhaho, aan ka iftiimiyo. Marka laga yimaad fikirka iyo aragtida igu riixday in aan qoro buugga Kulalihii, waxa ii weheliyey in aan qaado ama aan tijaabiyo waddada hadda aan tilmaamayo oo muxuu ahaa qaabkan. Waxay weli in aan qaado ama aan tijaabiyo waddadii uu iba furay Buuni Cali Jimcaale Axmed, kuna iba furay buuggiisa caanka ah ee Gaso Ganuun iyo Gasiin, oo soo baxay 2018-kii oo ay daabacday madbacadda Laashin isla sanadkaa. Ambaqaadka hore ama tallaabaqaadka Kulalihii waxa gardaadshay oo yidhi saan yeela yeel saanteeda qaad waa buugga Gaso. Buuni Cali Jimcaale Axmed buuggiisa Gaso waxaad arkaysaa markaad furto booggiisa 10aad qaybaha ku qoran, qaybo yaroo ku qoranaan rabaa bal inaan wax ka iraa, kadibna waxa aan uga sii gudbi doonaa meelo yaryar inaan ka dhaho oo isaga dhow yihiin runtii buuggan aan maanta ka hadlayno, meelo badan oo doodo isu dhowdhow ay isu garaabayaan labada buug markaad dhex gasho aad arkayso waa isu markhaati furayaan. Marka buugga wuxuu ka hadlaa, sida haddaba la sheegay, dood ku saabsan buugga inuu isla doodaayo, adiga kula doodaayo, dadkana la doodayo. Bal buugga Professor Cali Jimcaale Axmed ee aan sheegay boggiisa 10aad cidda haysata haysee bal hayla dhugato. Bal wuxuu leeyahay buugga waxaa ku qoran bogga 10aad qayb ka mid a, waxaan is iri waxay ka hadlaysaa madal qaab cusub loo unkay ama loo aslay oo daymo hor leh wax ku dayda, madal astaanteedu ama sumadeedu wabarkiisa daalshay, wabarkii waa wabarkii wabarrada. Madashan waxaa loogu waqlali karaa laabxaar oo aan la isku sooriyeyn calas. Laabxaarku waa markay bulsho dhibaato ka dhacdo qaabkay dhibaatada uga baxdo u xalin lahayd. Laabxaar aan la isku sooriyeyn calas, laabxaar bunsharuur la wada dubto, ubowa laga wada cabo. Ubo waa dhalo baa ka samaysan geed la qoray oo runtii muxuu ahay biyo lagu shubo, biyo lagu cabo, laga wada cabo, la isu wada galiimo. Waa dhacdaa dhacday, dhibaataa dhacday, dhibaatada la isaga galiimo, tacsiir ama cisaarana laga xishoon. Cisaaradu ama tacsiirtu waxay tahay waxa la yidhahdaa gari laba kama qosliso. Haddii bulshadaas wabarka u talinayo, haddii laba qof qabsato, waa in saytaa loogu garnaqaa, cidda gardarrada lena la casaaro ama tacsiir ama cisaaro lagu sameeyo, balse sulux salka ku haysa. Casaaradu maaha in qof la xumeeyo, maaha ama xoolo laga qasha lama rabee. Waxaa la rabaa in sulux salka ay ku hayso, in wax lagu xaliyo dhibkaa jiro oo lagu soo qatimo wantafo. Wantafadu waa ciyaar dhoolatus ah oo sheegayso shuushoo bax in la yiri. Waqlashuna waa sumal iyo sumayn ama sabeen, qofbas u yaqaan. Minaad tiraahdo waqlashuna waa laba waney, waa laba neef oo wana oo jara, iyaduna waxba kuma jabna. Intaa ka horse ka fikir magaca ay qaadan doonto. Magac laga miskiin maaha, madana xoolahu ku yaal. Magac bixintaasi waa mid aslaysa socdaal ama geedo cusub iyo wacad adag, waqaf cusub, ta'wiil sugan, hinjis hor leh, hemlin dhab ah, dadaamis bartilmaameed leh, halaambeey haraambeey. Professor Cali Jimcaale Axmed buuggiisa. Waxaan rabaa marka runtii waxaa is leedahay markaad intaas aad akhriso oo aan buugga ka xusay, wuxuu sal u yahay intaasa, waxay sal u tahay buugga Kulali. Waxaan rabaa marka Ustaad Boodhare wuxuu yidhi haddii aad rabto Kulalihii inaad fahamto, balkanna ka hormari la yidhaahdo maxaa waye, laabta ka soco. Markaad laabta ka socoto akhriso ayaad ka fahmaysaa. Ani waxaan qabaaba mid iyadii aan ka dheerayn oo ah haddaad rabto Kulalihii, waxaa la yidhi waxaa ka buuxa halxiraalayaal badan. Haddaad rabto inaad fahamto qaabka uu qoran yahay, bal marka hore kan akhrin leh. Waa meeshii Boodhare oo kala laabta ka soo akhri. Haddana isla Boodharika laftiisu uu xusay inay buugta qaab qoraalka isu egyihiin. Marka buugga uu soo baxay.
Dad badan akhriyeen ama xataa intuuna soo bixin yaa wuxuu qaatay dhowr sano inuu soo baxo. Yaan websiteka la yidhahdo Laashina waxaan ku qorqori jirnay qaybo kamida, annagoo tijaabinayna bal aragtida dadka ka soo noqon karto. Dad badana waxay ula doodeen, waxay yidhahdeen: "Macallinoo, buuggaaga ma sheeka, ma novela, mase waa qoraal kale oo article la?" Waxaan ku jawaaba, waxaan dhahaa, mararka qaarkood sharci diidaya markaad wax qorayso ma jiro inaad sheekana si gaara oo la yaqaan, hab la yaqaana leeda loo qoro. Mararka qaarna waxyaabaha qaarkood in mixed la isaga dhigo, la isdhexgeliyo. Wax la isdhexgeliyaa marka qaab qoraalkii dadka wax qoro hadda meesha ku jira aad u wada yaqaanin. Waxaa la sameeyaa midna waa sheeko leh, muxuu ah, seerkal wareegsan oo la wareejinayo, meelna ka bilaabanayso, meelna ku dhammaanayso. Sheekadaasaa marar waxaa la sameeyaa, mararka qaarkood qaab waxaa loo sameeyaa isdabamarina, oo waxaa la bilaabaa sheekada meesha ku dhammaanaysa, sida filimada qaarkood waxaa la yidhaha afka qalaad flashback, yaa inta gadaal laga soo bilaa hore loo soo dhameeya. Mararka qaarkood waa nooc ka mid a sheeko qorista oo marka dadka lagu xujeynayo qofkan wax badan akhrin ama aan filmo badan fiirsan, way ku adkaanaysaa sheekada meeshay ka bilaabato meeshay ku dhammaanayso inuu isla helo. Arrin waxaan dhahaa mararka qaarkood waxaaba jirtaba labadaas habab ka duwan oo sheekada loo qoro. Ustaad Boodharna waa xusay, oo ah sheekada lafteeda in dhexda laga bilaabi karo oo sida raba loo warwareejin karo. Laakiin waxaasoo dhan waxay noqonaysaa sheekada markay hal weji leedahay ay tahay sheeko. Sheeko aad taqaano, waagaa baryey, qoraxda xaggaasay ka soo baxday, Caashi Cali is arkeen, waddadaasay mareen, libaxa ka hor yimid. Waa sheeko la yaqaano oo wadda la yaqaano maraysa. Laakiin tan hadda buuggan ku qoran ama Gaso ay u qoran yihiin waa ka duwan yahay. Marka qaar waxaa isleedahay sheeko maawo oo waa wax kale, oo waxaad dareemaysaa qaab maqaalo camala inay u qoran tahay, laakiin haddana waa sheeko. Sheekada shakhsiyaadka ku jira waxaad arkaysaa inay yihiin runtii waxyaaba badana laga sheegay, inay yihiin shakhsiyaad tiro yar. Sheekooyinka qaarkood dad badanaa ku jiraan, tiro yar laakiin oo macno badan. Buugga intiisa badan waxaad moodaa, waxaan rabaa inaan akhyaartii ka hadasha aan u daayo oo aniga aan wax badanba aanan ka dhihin, laakiin waxaan rabaa oo keliya bal inaan meel yar oo buugga ka mida aan akhriyo, kadibna qorayaasha kale khadka ku jiro iyo Abwaan Bashiir Maxamed Xersi oo buuggana akhriyey, hordhaca buugga qorayna, bal wuxuu dhahayo isagana uu ku daro. Buug waa sida la sheegay, waa halxiraalayaal, waa xujooyin, waxuu ka hadlaa wax tegey, wax joogay, wax soo socda, oo intaba loo baahan yahay qofka bini aadanka ah inuu aad uga fikiro. Waxa la yidhaha tagtadaadu waa mustaqbalkaaga. Tagtadaada aad ogaataa, waxaad helaysaa waddo fiican aad marto iyo mustaqbal fiican aad dhisan kartaa. Laakiin haddii tagtadii aad ka tagto ama taariikhda aadan dib u jalleecin, ma noqon kartid qof mustaqbal ifaaya ama mustaqbal wanaagsan samaysto, sababtoo ah wixii mustaqbalka wanaagsan kuu samaynaya waa tagtadaadi. Marka buuggu wuxuu ifinaa tagtadii iyo waxa hadda la joogo iyo waxa soo socda sida loo sheegay. Wuxuu tilmaamaa dhacdooyin badan oo taariikhiya oo aan soo marnay, laakiin hadda maankeena aan ku jiro markaan buugga akhrino dib noo xasuusinayo. Ma raba marka inaan wax badan iyo torrog aan waqti ku dhammeeye. Waxaan siin doonaa abwaankii muxuu ahaa u qoray muxuu ahaa hordhaca buugga iyo akhyaarta badan, qorayaasha badan oo ku jiraan wixii su'aalaha oo la isleeyahay buugga waa mudan yihiin in muxuu ama qoraaga la weydiiyo ama qorayaasha kale oo khadka ku jiraan laftooda is weydiiyaan. Lafteeda haddii wax la weydiiyo waxyaabaha qaar ay u adkaadaan, saaxiibadan la kaashan lahaa oo khadka ku jiraan. Inteena khadka ku jirto dhowr iyo 20 qofa, waxa ka badan inta dibadda nagala socoto. Qaybta sideedaad ee buugga yaan waxay rabaa inaan ka ira, bal in yar ila dhegeysta, kadibna insha Allah waxaan ku wareejin doonaa xiriiryaha iyo Bashiir, kadibna waxaan siin doonaa insha Allah walaalaha kale oo khadka ku jiro. Qaybta sideedaad waxay leedahay: waxa dhacay waa isbeddel, midkuu doonaba ha ahaa, kaas oo nolosha wax badan ka doorshay ama ka beddelay. Anna waxa aan dusheeda ka arkay geed mirood aanan hore u arag, geed mirood aanan hore u arag, dhulkana aan ku maqal, ma ogi nuuca uu yahay. Waa ana isweydiinaya weli qofka isweydiinaya qoraaga, balse aniga oo aanan sare u kici karin, waa dhacdooyin ka horreey qofka soo akhriyaa garan karo, ayaan kor u dabooday ama kor u fiiriyey. Waxa aad moodaaba in la ii soo dhoweeyey geedkii oo dusheeda la keenay, lana ileeyahay: "Waa kan ee gooso, hooyo gooso." Adoo dhibaato qabtoo meel taagan yaa geed miro dushaada inta la keenay yaa lagu leeyahay: "Mirahan gooso." Intaan goostay baan si fiican u dhadhamiyey, kumana degdegin in aan dhunjiyo ama liqo, mise waaba macaan iyo dhadhan aanan hore u arag macaankiisa ama noociisa. Kolkii aan laba jeer cantuugay, tuuntana mariyey, ayaan dusha sare u eegay geedka. Waaba hal geed oo miro waaba hal geed oo miraha ku yaal ay kala gedisan yihiin oo aanay shaqaba isku lahayn. Geedka dusheeda ka baxay wuxuu leeyahay miro badan oo kala duwan oo aan isku noocba ahayn. Jiridda geedka waxa ka dhiimayo malab saafi ah ood u qabto in la sifeeyo. Geedka aan hoostiisa jiifo waa geedan ku soo hoos dhacay. Geedka waxaan kala kulmay arrintaas. Haddana waxa geedka jiriddiisa waxaa ka dhiimaya malab aad mooddo in la sifeeyo. Waa wadar miro oo kala gedisan kuna kala baxa cimilo kala duwan oo hal geed lagu soo aruurshay. Cimilo kala duwan waa afarta xilli oo aan naqaano oo haddana hal geed ka baxaayo, isku xilli aanan bixin, iyo halka geed lagu soo aruurshay. Waa geedo kale xilliyo, gu, deer, jiilaal, xagaa. Waa nimco aanay cidi qiyaasi karin oo aanay sifayn karin. Halka aan fadhiyo dhinaceeda midig oo buurta ah waxa ka shubmaayo oo ka butaacayo waa biyo xareed ah. Waa biyo xareed ah. Halka aan ku soo dhacay waxa aanba ka helay dhammaan wixii salka u ahaa nolosha. Waa kuwee kuwaas? Biyo ama dhammaan dareerayaasha iyo baadka waa isa saaran yihiin. Baadku waa isa saaran yihiin. Maxaaba kale oo kuu dhiman haddaad labadaa isku hesho? Waa baad iyo biyo iyo dareere naftu iyo nolosha u baahnayd. Markii ugu horreysay ee aan midhaha aan tuugayba waxaa hal mar iga wada huleelay xanuunkii badnaa iyo gaajadii aan dareemayay. Hal tabiin ayuu dhidid waaweyn fax iga soo yiri. Haa, waxa aan helay dawo. Dhididkuna kolkan oo kale waa kii lagu garanayay inuu cudurku kaa baxay ama gaajadii huleeshay. Waa jirtaa in uu dhididku kolkol ku yimaado qandho iyo jirro jirka soo gashay. Mu kalena waaba kan ku yimaada kulka cimilada iyo huuro-hurowga. Waa aniga mirahan kolba laacayo oo marba mid nuuc ah aan cantuugayo oo weliba kala dhadhanka ah. Biyahana aan qurqurada ku hayo iyo jiridda geedka oo uu ka tislaynayo malab sifaysan. Marka uu xaalku sidaa yahay, waxa aan istusay in ay nimcadaani tahay mala awaal. Bal qof intaasoo nimco la siiyey oo haddana leh nimcadu waa mala awaal, waa dhaban hays. Aan mala awaal aan dhab ahayn. Waxa aan isweydiiyey, sideen u noolaan karaa nimcadan keligay, aniga oo sii arkayey dadkaygii oo daadad iyo biyo xooggani sii wataan? Dadkaagii oo biyo sii wataana arkaysa oo biyo sii rogayaan, adiga nimcadaanad hoos jiiftaa. Kuwa aanan ka warqabinna xaalkoodu malaha gaajo, haraad iyo macluul ay la jiifaan. Gaajadu iyada ayaa ah midda keenta macluusha. Macluushuna waa midda isa sii dhaafisa ee kaa kaxaysa dunida. Minaan loo helin gurmad degdeg ah. Kolka ay isla doodaydu halkaas marayso ayaa waxa aan garowsaday in nolosheedu aanay lahayn dhadhan iyo qiimo. Ma fiirso, dadkii waxay ku jiraan qaarna daadad iyo biyo soo rogmadaa laynaya, qaarna gaaji u dhammaanayaan. Adiga nimcadana ku jirtaa. Nimcadu mala awaala mase waa nimco dhaba? Ma midaad kusii nagaan kartaa mase midaadan ku nagaan karin? Waa maanka inuu isweydiiya intaa. Haa, waa iga run oo iga been maahan. Waana is aqaan oo anigu waa isubaa. Anigu maahi anaani. Anaanigu qofka keligiis wax walba isla jecel. Aniga nimcaan ku jiraa, dadka kale maxaa iga gala maahi mid dhahay maahi. Maxaa dadkayga dhibaataysan? Wax kastaa yiraa waa igu faayaan iyo aniga bes. Qof aniga yiri dad iska soo. Waa xigmadaha iyo waxyaabaha la sheegay halqabsiyada. Waa nin aniga qof aniga yiri dad iska soo. Adigu isaga iyada iyaga iyo idinkuba iyo idinka oo dhanba sida aad rabtaan iyo haysta ama docda aad rabtaan u qaata. Waa yeelkadiini, maxaa yeelay sida aad ii aragtaan ima qusayso. Balse waxa i quseeya waa waajibka isaaran oo aan guto, weliba si hufan oo qumanaan aan u guto. Wax ku jiro uurkayga iyo maankayga ayaa igu qasbaayo oo ileh waa badan wax badan oo dadka qaarkii ka suurtoobo maya oo maya oo haddana maya. Waase uun in aan madaxayga mayrax ku duubtaa. Wax maqli jirteen, dhibaataa jirto, dhibaatada aan ka baxno, hawsha aan wada qabanno, sidee u wada qabanaa? Qof walbo madaxaaga mayrax ku duubo. Hadda waa madaxayga aan mayrax ku duubtay joogtaa. Waxaa hadda igu soo dhacay maanso ku jirtay riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad. Waxaan u malaynaa Abwaan Boodhari Yaa si fiican u haayo iyo dadka meesha ku jiro, Bashiir uu ka mid yahay, laakiin Boodhari waxaan isleeyahay dadkii ugu dambeeyey oo riwaayadoo buuga gacanta ku hayay inuu ka mid yahay. Aqoon iyo afgarad. Maansada waxaa lahaa iyo riwaayadda badankeeda Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi. Maansadu maxay leedahay? Waxaan ku gunaanadaa waxay tahay qaybtan waxaan soo sheegay nimcadii aan ku sugnaa iyo dadkayga dhibaatadii ay ku jireen, oo aan dhahay qaarna daadada la tageen, qaarna gaaja. Muxuu leeyahay marka maansada Abwaan Xadraawi? Maxay? Sawnigan dharkiin iyo cunay xabag dhunkaaleed, dherarkiyo leexaadkiyo sawnigan ka dheeliyey, sawnigan dhawaaqiyo dhilada maqlaayee, dhaayihii wax aragiyo dhegihii awdmeen, dhulku ila hadlaayee, dhirtu igu mudaci tahay. Qaybtaasaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Qaybtan aniga ka hadlay, qaybo badan oo lamida noocaasa ku jiraan. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aala iyo wixii kale gadaalan ka qaybsan doonaa. Soo dhawaada.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Doctor Xuseen Maxamed Cabdulla Wadaad, kelmadaada qiimaha badneed iyo sida aad inoogu faahfaahisay. Qeybahan waxaan rabnaa inaan siino su'aalaha ay dadkana daawanaya ee kulanka nagula jira. Qaar ka mid aan siineynaa maadaama dhammaantooda aanan ka wada gaarin. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, haddii uu ina maqlaayo, qoraa Cabdiraxmaan Abtidoon oo asna qoraayaasha ka mid ah, dadka buugga akhriyana ka mid ah. Kelmadiisa kooban asagana inaan siino oo Zoomka nagula jiro. Qoraa Cabdiraxmaan Abtidoon, haddii uu ina maqlaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantahay, saaxiib. Waa kusoo dhowahay, waa ku dhowahay. Dad badan oo qiimo leh ayaa halkan aan caawa uga jeedaa, asxaabteyda Boodhari, Xuseen Wadaad, Muxidiin Ciid, haddaan alla ku samadiin, ustaadka Bashiir, Abka Xaaji, yaan ka tegin walaashay Wiila iyo yaan dhammaantiinba, kulligiinba, Nasra iyadana ujeedaa. Marka waa idin wada salaamayaa si guud. Runtii buuggan waqti hore ayuu gacanteyda soo galay. Qoraalada Xuseen waa qoraallo u baahan inaad si mug leh aad u dhuuxdo, uga fikirto, mataqaanaa, aad istiraahdo bal isi saar. Waxaan soo xasuustaa mararka qaar oo qoraalada Xuseen aan akhriyo ama buuggan oo kaleeto, waxaan soo xusuustaa Professor Cali Jimcaale buuggiisi Gaso, oo haddaad 10 mar akhrisa xataa ay adag tahay inaad hore ka wada fahamto, aad u baahan tahay in aad aqoon u leedahay waxyaabaha qaar si aad buuggiisa aad u akhriso. Qoraalada Xuseen, gaar ahaan buuggan, anigu waxaan ku arkay af aqoonnimo, waxaan ku arkay dhaqan yaqaan inuu yahay, waxaan ku arkay curin qurxoon, waxaan ku arkay isbarbardhigga markuu samaynayo, qaabka uu isbarbardhigga u samaynayo. Runtii aad iyo aadaan u jeclaystay. Isbarbardhig cajiib ah weeye. Suugaanta inta tiraabta ah ayuu Xuseen aad ugu fiican yahay. Tixda laftirkeeda waa ku fiican yahay, laakiin qoraaladiisa markaad aragto, Xuseen qoraaladiisa muddo dheeraan aniga aan raacayay, aan la socday. Waan jeclaan lahaa qoraaladii uu Xidigta Oktoobar ku lahaan jiray in la heli karo. Waxaan ognahay qarmurmurkii dhacay in ay qoraaladii hore ay wada lumeen, laakiin waa iska dhici kartaa meel un in lagu hayo qoraaladaas inaan akhriyo, oo Xuseenka maanta aan aqaano iyo Xuseenkii 80-aadkii jiray iyo 70-aadkii ma isku mid yihiin in kaleeto aan ogaado, anigu waan jeclaan lahaa. Marka nin saaxiibkay ah ayaa wuxuu yidhaahdaa, marka buug lasoo bandhigaa, buug lagama sheekeeye waa la hareero maraa, maaragtay, agaarkiisa nin la yiraahdo Maxamed Cartan weeye, wuu kula diriraya haddaad buuggan ka sheekeyna aad tiraahdo, ha ka sheekeyna ku leeyahay, soo hareer mar. Marka buuggan anigu qof walba waan ku waani lahaa inuu akhriyo, maxaa yeelay intii aan soo sheegay buugga waa ka dhex helaysaa. Qoraa Xuseen Wadaad hadda qaybuu ka soo qaatay, qaybahaas waxaan u malaynayaa in ay ku wanaagsan tahay in loogu talagalay inuu ruux xoogaa ay dareenkiisa kiciyaan Oo ay geliyaan bal armaad akhrisaa oo aad ka heshaa hadhowdi inuu is yiraahdo. Marka Cabdiraxmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sami, aniga intaasaan kusoo koobayaa. Waa u habmalayeynayaa Dr. Xuseen Wadaad, saaxiib qaali ah, muddo dheerna aan saaxiib ahayn weeye. Waan u hambalyeynayaa mar kaleeto. Adaan kuu soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Waayahay, wacalaykum salaam. Cabdiraxmaan Abtidoon ayuu ahaa. Weli waxaan ku jirnaa qaybihii su-aalo weydiinta. Waxaan rabaa markaan inaan asagana doorkiisa aan siiyo Abwaan Cabdiraxiin Xeele Galayr, asagana hadduu ina maqlayo. Abwaane, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mana maqlayaa?
Calaykum asalaam, aad baa lagu maqlayaa.
Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxa weeyaan waa uun wixii laga odhan karayay buugga waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa in yaroo kab ah inaan ku daro oo ah marka hadalka la kala saaraya waxaa loo kala saaraa dedan iyo daalacan. Marka dedan waa hadal dahsoon oo aan diirka laga faydin. Waa mahmaadii Soomaaliyeed halkii ay ka lahayd "Waayeel hadalka wuu saraaye ma saafo." Marka waa qaab dadkii waaweynaa ama af Soomaaliga si fiican u yaqaanay, sida Cabdiraxmaan Cabdidoombe uu sheegay, ayaa buuggan uu si qoraal ah u dhigay qoraa Guddoomiye Xuseen, oo waa bilkayd iyo akeekim. Waxa la yidhahdaa akeekim waxaa la yidhahdaa hadalka marka adiga lagu diro inaad furfurto oo aad isha xadhigga iyo halka liilka aad u baahan tahay aad adigu aad kala dhex baxdo, oo marka aad rabto tuducda inaad akhrido ayay 10 macno kuu samaynayso. Marna waa wax taxan hadalku oo waa daalacan oo waa wax muuqda oo halka biyo dhiciisu yahay iyo halku ku dhammaanayo labadaba waad arkaysaa. Marka buuggani waa buug si qurux badan oo sarbeebaysan oo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, afkoodii iyo tayadiisii iyo mucdii uu afku lahaa muujinaya. Xaqiiqadii markaad akhriyeyso mararka qaarkood adaa iswaayaya waad ku dhex ambanaysaa. Waana buug qof kasta oo jecel afka iyo suugaantiisa iyo awooddiisa waxtar weyn u yeelanaya. Haddii dhanka mahmahyaha noqoto iyo maaragtay uu sheegayay hadda Cabdiraxmaan Abdidoon siduu sheegayo kale oo ay noqoto, waa buug qofka maskaxdiisa aad u furfuraya. Marka bilkayd baa la yidhahdaa. Bilkayd waa imtixaan ama jirab, yacni wax walba marka maskaxda waxay u baahan tahay laftirkeedu sida fardaha loo jareeyo in la jirrabo oo iyada laftirkeeda waxyaabo ka culus inta la saara ay raadiso, rogrogto, ka baaraan degto. Ilaahay baa xataa qur-aankiisa inagu odhanaya: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana." Yacni qofku inuu wax rogrogo oo wixii isdul taago oo marba dhinac ka eego, tani saanay noqonaysaa, tana saanay noqonaysaa, xaggana loola jeedaa. Marka waa buug iyo dhigaal aad iyo aad iyo aad maaragtay tayadiisuna ay u sarreyso, laguna bixiyey maaragtay maskax iyo aragti aad iyo aad u togan. Xaqiiqadii qaabka uu u qoran yahay iyo qaabka uu isugu xiran yahay iyo qaabka loo tidcay ayaa iyaguna ah mid ku xiise gelinaya oo muujinaya af aqoolnimo iyo waayo aragnimo nololeed labadaba. Marka waxaan odhan lahaa sidii ay dadkii horeba ku taliyeen, qofku in wixii looga sheekeeyo waxaa ka muhiimsan inuu isagu tago. Qof waliba oo caawa madasha nagula jira oon arkin, waxaan kula talin lahaa iyo inta kale ee dhegeysan doonta ama arki doonta in ay raadiyaan buuggaas xogta ku jirta, maskaxdoodana ay ku layliyaan xujooyinka iyo maaragtay halkudhigyada iyo halxidhaalayaasha ku jirana ay iyagu iskooda furfurtaan oo aan buugga waxba dhexdiisa lagu rafanin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madashan quruxda badan ee xarunta Faarax Shuuri ay soo agaasintay ee Dhiga iyo Dhigane. Hubaashii qofka qoraaga ah waxaa dhiirigelin u ah in wixii uu bulshada u soo saaray la falanqeeyo, lana faalleeyo, sidoo kale la akhriyo. Marka la akhriyana intaad akhridada inaadan jeebka gashan, haddii aad taqaanid inaad feedback dib ugu celiso oo aad maaragtay aad falcelin ka samayso oo aadan boqoraal ka diyaariso ama isagaba wixii kaaga baxay ama wixii aad saluugtay labadaba la wadaagto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Buugga intii laga hadli karayay waa laga hadlay, intaa yar baan ku larayaa, waana idinku soo celiyey. Mahadsanin, mudan Cabdiraxmaan.
Waayahay, Abwaan Cabdiraxiin Xeele Galeer, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeyaan ku jirnaa.
Waxaan rabaa inaan siiyo mid ka mid ah daawadayaasha oo kulanka Zoomkan inoogu jiro, Nuur Saciid Xirsi, oo gacanta ay u taagan tahay. Nuur, soo dhawow. Haddii wax su-aala aad qabto inoo soo koob. Soo dhawow, Nuur.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa u mahadsan tahay, mudane Xidhiye. Kaa mahadcelinaya inuu dadku badan yihiin xilli dambaata inaad fursad i siiso. Sharaf gaar ah aan kasoo qaybo barnaamijkan, barnaamijka aadka u muhiimka ah. Waxaan u mahadcelinayaa xaruntii Aabba Faarax Shuuriye iyo Mudane Bashiir. Qoraaga buugga caawa la faaleeyey, isagana waa salaamayaa, Faarax Xuseen Wadaad. Waxaan uga mahadcelinaya runtii buuggan ee aadka u qiimaha badan oo wax badan oo Soomaalida ka mida daweynaya, xujooyinna hordhigaya. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa dhammaan aqoonyahanka, qoraayada iyo maalka iyo maalmaalka halkan kasoo qayb galay ee wax badan jeediya caawa ee buugga dhinacyo badan ka eegay, si fiican waqtigooda maaragtay siiyeen noo faa'iidaga. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib dabcan barnaamijkan baan caawa kasoo qayb galay. Buuggana ma akhrin, laakiin warkiisa wax badan baa iga baxay oo yani buug aad u qiimo badan uu yahay, waxyaalo badanna ka hadlaya. Marka qoraaga insha Allah waxaan jeclahay inaan su-aal weydiiya oo dabcan buugga iyo waxuu ka hadlayo iyo marka magaciisa akhrida kula leehi, oo inta badan hadda buugta marka la iibsanayo inta badan waxaa laga yaabaa maktabadihii ay dadkaas online wax laga gataa. Marka buuggan marka magaciisa akhrido hore uma, maadaama magac hore fasiraadiis waxyaalo badan geli karaan, isma oran karo buuggaas online ka gado, laakiin marka haddaan maktabadda kale tegi lahayd oo kale waa arki lahayd. Marka qoraagu marka buugga noocan uu qorayay, inkastoo hadda uu sheegay inuu buug kale ku xiran yahay oo meel ka soo qaatay, laakiin waxa imaankiisa ku soo dhacay oo magacan buugga noocaas qoro oo magaca u bixiyo, waxa uu ahaa, waxa uu marka islahaa dhib u arkay, dabcan wuxuu islahaa problem inta badan qoraal wuxuu qoraya problem ama dhib jira wax ku xalliya. Waxa uu xalinayay uu arkay oo ishaysadka bulshada uu ka dhex arkay ama dhaqan ahaada ama si kale ahaada ee maankiisa kusoo dhacay, kadibna dhimbiisha iyo dabqaadka u noqdo inuu buuggan qoro. Bal waxa uu ahaa waxaas hadduu qoraagu maaragtay halkaas faahfaahin yar naga siin lahaa. Buugga xoogaa magaciisu adag yahay laakiin qiimihiisu badan yahay. War badan baa buu iga baxay. Aad maaragtay insha Allah buuggan muddo dhowaan akhriyi doono insha Allah, buu ku jiraa ku darsan doono markaan akhriyi doono gudaha insha Allah. Marka su-aashaasaan qoraaga weydiin lahaa. Dhammaantiin aad bay mahadsantihiin. Sharaf gaar ah intaan barnaamijkaas ku galo. Mahadsantihiin, wanaagsan.
Waayahay, Nuur Saciid Xirsi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kelmad yaroo kooban isagana aan siiyo, kelmad yaroo kooban inaan siiyo oo asagana gacanta inoo soo taagay, ninka la yiraahdo Aweys Cismaan. Aweys Cismaan, soo dhawow.
Waa dhawahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye aad iyo aadaan maaragtay sharafay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Aad baan u dhegaystay sharaxaadii walaalkeyga, saaxiibkeyga Boodhari Warsame, sida uu kala dheeriyey buugga. Marka waan u mahad celinaya qoraaga Doctor Xuseen Wadaad iyo buuggiisa. Buuggana runtii ma akhrinin weli, waan akhrin doonaa insha Allah. Marka waxaa keliya aan dhihi rabaa waxa waaye in dadka aqoonta leh sida Xuseen oo kale iyo dadka meesha ku jira inaan maaragtay aan kulmino aqoonta ku saabsan. Sida hadda Boodhari uu sheegay, dadka waa kala lahjo. Qoraalkana waxa waaye wuxuu u baahan yahay qofka inuu lahjo kasta uu ku qori karo. Laakiin aniga waxay la tahay dhinaca lahjadaha wax lagu qoro si cadaalad ah ma loo maaragtay Soomaaliya ma loo qiimeeyo. Maxaa yeelay lahjadaha Banaadiriga waxyaabo badanoo waxaa jira oo aan xigmado badan oo ka buuxaan oo aan la soo qaadanin. Marka hadda anigu waxaan ku mashquulsanahay inaan maaragtay mid ku saabsan lahjadaha Banaadiriga soo saaraysta, maaragtay waxyaabaha muhiimka oo murtada ku jira inaan ka sheekeeyo. Marka Xuseen, buwaagtaada waa akhrin doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waana kugu tahdiyinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Aweys Cismaan, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa markaana inaan siiyo isagana Abshir oo ka mid ah dadka Zoomka nagula jiro. Abshir Taynax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya in lay maqlayo. Waa mahadsantihiin. Horta hore aniga nasiib uma helin maaragtay helista buuggaas, laakiin cinwaankaaba isoo jiitay, cinwaanka aa isoo jiitay. Arrimahan oo maaragtay cinwaanka naftigiisa kululaheeda ma aha mid Soomaaliya kaliya ka jirto ama Soomaaliya kaliya macnaha taala. Arrinta kululihii horta waxay salka ku haysaa boqolaal sano ka hor. Waxaan u malaynaa dadka ugu horreeya bilaab reer galbeedkay ahaayeen, markii ay dadkii asalka deganaa maaragta isha America ay ugu tageen, ay dhulkii la taabteen, haddana waa la taabsadeen, waa la qabsadeen, waa ku olaayeen, waa ka bursadeen, magac xataa waa ka bedeleen oo waxay u bixiyeen magac oo dalkaas markiisa hore lahayd oo America. Magacaas America kama imaan micnaha dadka Indians kama imaan, wuxuu ka yimid nin la dhihi jiray Nestor America. Marka Soomaaliya hadda sheekada ma ahan kulolihii oo maaragta Soomaalida dhexdeeda ah ma hadda maanta waxayba joogtaa kulolihii waaba laysaga soo tegay. Hadda Ethiopia imaaday oo leedahay dhahaysa Soomaaliya wax ka leeyahay, baddan wax ka leeyahay, waa inaan waa xaqaan u leeyahay. Horena waxaa u tiri gabar haddaa xasuustaan oo maaragtay ish ahayd maaragtay la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka arrimaha Afrika, Jendayi Frazer, ay tiri macquul ma ahan dowlad sida Ethiopia oo kale ah oo halaha Soomaaliya in ayan bad lahaan. Marka kululahida anaga aan isku haysan waaba kasoo tagta hadda hoosta inaga soo geli rabto, laakiin Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay fahanto micnaha ku baraarugto oo maaragta ayn dhaxal xun uga tegin allaanka soo socda. Marka doctorka buuggiisa waa rajeeyaa inaan arko. Waxa waaye insha Allah waxaan rajeeyaa inaan nasiib u yeesho. Waana idin salaama, waana mahadsantihiin fursaddan ay siisay. Raallina ahaada wax kastoon dhahay oo wanaagsan dhinaca Ilaahay ka imaadeen, wixii qaldanna waarata waa shaydaan iyo nafteyda. Waana idin salaama. Salaam.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan rabaa iyo gunaanadka inaan siiyo, intaanan u guda gelin Ustaad Xuseen Wadaad oo su-aal uu weydiiyey Nuur Saciid intuusan ka jawaabin, Nasteexa Axmed ayaan rabaa inaan siiyo kelmadeeda yar ee kooban ayadan. Nasteexa, soo dhawow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ugu horeyn waxaan idinkaga mahad celinayaa fursadda. Anigu waxaan ku jiraa intii hadda buugga jaanis uma helin inaan soo aqriyo, laakiin waxaan garanayaa qoraaga buugga, shakhsiyadiisa qiimaha badan, Ustaad Xuseen Wadaad. Aan filayo buuggaasina wax badan ku jiro. Aqoonyahankii gorfeeyana inoo sheegeen faa'iidooyinka badanaa ugu tegi doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad Masar soo gaarsiisid, Ustaad Xuseen.
Insha Allah.
Intaas oran lahaa walaal, waa mahadsan tahay fursaddaana siisay adigana.
Waayahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay Nasteexo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan siiyo Maxamed Mucalim oo asna gacanta inoo soo taagay. Maxamed Mucalim, adnaga soo dhawow su-aashaada haddii wax su-aal aad qabto, soo dhawow Maxamed Mucalim Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta meesha ku jirta see u dhan yihiin muddaan iskala ognahay. Saaxiibkii Xuseen Wadaad mar dhow isoo gaarsiiyey codkana ma dhegeysan inta badan hordhaca sheekada buuggana waxaan ogaa marka uu bilaabayey oo deglada uu soo qorayay markaasaan ogaa. Marka alxamdulilah aadaan ugu hambalyeynayaa asxaabta saaxiibkay muxuu ahaa Galayr iyo Bashiir, waan salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa. Marka waxaan leeyahay qoraalka hala badiyo, laakiin sheekada qaabkay u qoran tahay markii iigu dambeysay ee ay bilaabanaysay waxay ahayd sheeko qaab maldahan bay ahayd. Allah u naxariistee muxuu ahaa Abwaan Hadraawi maraan waraysi ka qaaday ayaa hadal uu yiri ayaana weligay hilmaamayn. Wuxuu yidhi suugaantu ma ahan buu yidhi wax dhaqso la fahmaayo, wax ma ahan buu yidhi. Suugaantu waa inay qofku Maskaxdiisa furfurtaa, dareen ku dhalisaa oo fikir weyn ku dhalisaa, ee maaha wax isla markii la iska fahmaayo. Taas suugaan maahan, uu yidhi. Marka waxaa loo baahan yidhi suugaanta inay adkaato. Markaasna waxa uu ka hadlayay waxay ahayd, waxaan wax ka weydiinaya heestan Hooyo iyo sheekooyin kale oo xilliyadii uu asaga uu noolaa uu ka sameeyey riwaayado iyo heeso. Markaasaan wax ka weydiinaya. Marka ani waxaan leeyahay walaalkay Xuseen, hambalyaan ku leeyahay, inkastoo buugga aana arkin uuna isoo gaarin, kolley wuuna isoo gaari doonaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Maxamed Mucalim. Waxaan rabaa inaan Doctor Xuseen Wadaad aan siiyo su-aal horey loo weydiiyey oo ahayd oo uu weydiiyey Nuur Saciid si uu uga jawaabo. Qeybihii ugu dambeeyana anagu soo gaarnay. Doctore, soo dhawow. Su-aashiisa waxay ahayd, buugga ma laga helaa magaalada Muqdisho oo waddanka Soomaaliya gudihiisa ma laga helaa? Sidii Nasteexana ay sheegtay, waddanka Masar inaan noogu keentidna waa rajaynaynaa, maadaama ay dhahday waddankii Soomaaliya asna dhinaciisa ka waran Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad moodaa laba su'aalay ku soo aruurtay. Haddii ma ogi dadka hoos wax ku qoraya inaad fiirisaan lafta haddii su'aal jiraan. Runtii Soomaaliya mar dhow gaari doonaa buugga. Jabuutina wuxuu tegi doonaa insha Allah dhammaadka bishan ama horraanta bish soo socoto Jabuuti. Muqdishona wuxuu tegi doonaa insha Allah intaan December la gaarin yuu tegi doonaa Muqdisho. Saaxiibkay Maxamed Macalin Mursal iyo asxaabta Muqdisho joogto runtii way heli doonaan dhammaan. Muxuu ahay, Nasteexa Axmedna Qaahira iyada mas-uul nooga ah, runtii wakiil nooga ah, iyadana Qaahira dhowaan u gaari doonaa insha Allah. Hadday noqoto boost aan ugu dirnaba uu gaari doonaa hadduu Ilaah yiraa. Su-aasha una weydiiyey Nuur waxay ahayd su-aal runtii aad muhiim u ah. Run su-aal oo aan isleeyahay waaye, su-aal runtii culus waaye, su-aal fudud maaha. Laba kelmadoo kookooban nagu weydiiyey, laakiin marka la yidhaha laga jawaabo waxaad moodaa inuu xujeeyey laftiisa. Ereygan kulalihii inaad bixiso ma ishaysasho aad bulshada Soomaaliyeed ka dhex aragta aad u samaysay? Maxay ku timid? Runtii waa wax adag waay, runtii aan fududayn. Marka haddii la yidhaha, haddii maanta la weydiiyo ka jawaab, qoraagu waxaa la rabaa inuu meelo badan wax ka arki karo, meelo badanna wax ka eegi karo. Buga waxaa ku jiro, ma rabin runtii inaan ka hadla, ma rabin, laakiin su-aashaad waxaad moodaa inay waxyaabaha qaarkood kaa keenayso. Mararka qaarkood qofka marka la xantaxanteeyo waxyaaba uuna rabin u qarsoonaa yaa ka soo baxaya. Buugga markaan qoray ka hor, watii hadda muxuu ahaa qoraa Maxamed, muxuu ahaa ama saxafi Maxamed Mursal oo hadda lahaa waxaan akhriyey horay. Buugga qoraalkiisa wuxuu bilaabay 3 sano ka hor. Yacni ma bilaaban dagaalka maanta Ukraine iyo Ruusiya ka socdo, ma bilaaban mushkiladda maanta Falastiin ama Bariga Dhexe ka taagan, ma bilaaban dhibaatada maanta Soomaaliya iyo Itoobiya hadda taagan, ma taagnayn. Dhibaatooyin badan oo adduunyada ka jira ma taagnayn. Marka buuggan aan magacaan bixinayo inaan bixiyo aan samaynayo, yacni meelo badan aan fiiriyey, taariikho badan oo lasoo dhaafay aan dib u dhugtay, yaa waxay igu qasbeen inaan kulalihii wax horta bal waxaan la isleeyahay maxay yihiin hadda laga sheegay. Qofka qoraaga waxaa laga rabaa inuu meelo badan saadaalin karo, meelo badan aan isha dadka aan gaarin ishiisu gaari karto, inuu bacleeli karo afarta dhinac, inuu si fiican u bacleeli karo, meelo ilima aragtaana wax ka arki karo. Buugga markaan qorayo waa 3 sano ka hor yaan magaca bixiyey, oo maanta markaad fiirisaan, aad ku qortaan Googlaha, waa idiin soo baxa, ama aad laashin fiirisaan qormadii ugu horreysay oo kulalihii markaan soo qoray. Dagaalka Ruushka Ukraine ma taagnayn, wuu saadaalinaya buuggaa saadaalinaya. Markaad si dhugle aad u fiirisaan Bariga Dhexe dhibaatada maanta ka taagan, buuggaa saadaalinaya inay ka soo socoto. Buugga wuxuu saadaalinaya horta waxaa la isku haysta maxay? Bal u fiirso kulidan laga hadlayo oo localka laga dhigaayo, qorayaasha hadda ka hadlayan oo lahaayeen ma aha wax annaga noo gaara ee waa wax meel kasta ka taagan. Abshira u dambeeya hadda lahaayo oo sharxaya runtii dhibaatooyinka noocaas. Marka ishayda waxay arkaysa buuggan waa ku qoran tahay, muxuu ahay, xigmadda Bashiir Maxamed Xirsi oo abwaan Bashiir Maxamed Xirsi oo hadda soo qaadanaya, waxaan indhuhu qaban dareen baan ku eegaa. Buugga ku dhex jiraa ereygaa laftiisa yaa buugga ku dhex qoran. Marka maxaa la isku haystaa? Mushkilada xagee ka jirtaa? Waxaad arkaysaa marka in xataa habfikirkaaga lagu haysto, in gurigaaga lagu haysto, jeebkaaga iyo beertaada lagu haysto. Maanta waxaa la gaaray, waxaa halis ugu jirnaa, ma raba ina waxyaaba qaar furfuro, in beeraha waxaan ku abuurnayna, mirihii beeraha aan ku abuurnayn oo ahaa miraha beeraheena ka baxay aan naqaanaan abuurnayn, maanta inaan abuurnan.
Oo la yidhahdo miro qasac ku jira lagu keeno, in dadkaagii beeraha qodanaya in beerahooda la nacsiyo, la yidhaahdo annaga nagu kalsoonaa, annaga dibadda wax idinka keenayna. Waxaan lagu keenaya maalinta lagaa joojiyo dadkaaga baahidii iyo macluush aan sheegaya u dhimanayaan. Waxyaabahaasaa waxay keeneen marka inaan buuggan Kulalihii aan qoro oo ka qoto dheer sida bilowga hore aan sheegaba, teeni ka qoto dheer, laakiin meel kasta taabanaya, meelo badan taabanaya. Marka waxaan rabaa marka hadda intaas waxay iga tahay un inaan ifiyo in dadka meelaha aan ka hadlayo iyo waxyaabaha aan ka hadlayo, taariikhahan ka hadlayo, qofka inuu buugga ka dhex doonto. Marka waxay ila tahay su-aashii uu ina weydiiyey muxuu Nuur Saciid inaan intaas uga baxo insha Allah. Waa dad kala gacmaha u taagan yihiin, wixii kaloo su-aalan diyaar u soo dhawaada.
Waayahay doctor, aad u mahadsan tahay. Wiilo Daahir, Wiilo Daahir, soo dhawow.
Dhammaan waan salaama walaalka Cabdiraxmaan Cabdoon si gaar u salaama iyo walaalka Bashiir. Ustaad Xuseen Wadaadna waa salaama. Adeer Xuseen, waa mahadsan tahay. Inkastoo aana buug soo akhrinin, laakiin waa rajeynaa inuu magaalada soo gaaro. Waana wax fiican in maktabadda Soomaali kusoo biiro buug yacni ka qoraal duwan buwaagta kale. Inta badanna suugaanta waa la sheegay, waa ma la fahmaa, inta badan dadka ma wada fahmaan. Marka buuggan ina aqriyo qormaa kasoo qortaa ayaan wax yar ka aqriyay, marka aad bay ii soo jiidatay. Adeer Xuseen, waa mahadsan tahay. Sheekooyinka si kala duwanaa loo qori karaa, wax sax ah oo kala bedelan. Marka waa ku hambalyayna adeer, ina magaalada soo gaaran waa rajeyna.
Waayahay Wiilo Daahir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin soo qaybgalayaasha iyo martida barnaamijka. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa waqtigeena qiimaha badan. Waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gunaanado barnaamijkii Dhiga iyo Dhigane ee inoo soo bilowday 9-kii fiidnimo xilliga Geeska Afrika inoo soo bilowday. Waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga, Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad, dhammaan marti sharafta kale ee barnaamijka kasoo qayb gashay, Boodhari Warsame, Bashiir, sidoo kale Barbaariye Bashiir Cali Xuseen Ciid, iyo sidoo kale Ina Cubtan oo isku xiraha barnaamijkan ahaa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa iyo daawadayaasha. Waxaan idiin rajeynayaa kulankan kulan ku xiga inaan kulmi doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.